Maxay yihiin askarta la sheegay in Israa'iil ay ku daabushay Somaliland horraantii sanadkan? Maxaa ka run ah arrinkaas? Sidoo kale, saameynta Imaaraadka Carabta ee arrimahaas sidee ayay tahay ama xaggee ayay maraysaa? Xiriirka qarsoodiga ah ee Israa'iil iyo Somaliland ilaa iyo heerkee ayuu gaarsiisan yahay? Waxaa kale oo muuqaalkan aynu ku eegi doonaa Berbera iyo loolanka badda cas ee dhinacyada markaa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale wadamada kale ee Carabta oo iyagana arrinkaas si weyn u diidan. Arrimihii aqoonsiga ka hor ka dhexeeyay Israa'iil iyo Somaliland ayaa warar faahfaahsan hadda ay kasoo baxayaan qaarkood. Muuqaalkan ayaan arrimahaas ku faaqidi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan leegareeya, asxaabtiinana u sheergareeya. Kulan wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Eedeymo cusub oo ku saabsan in askar Israa'iiliyiin ah ama Yuhuud ah la geeyey qaybo ka mid ah Somaliland ayaa mar kale dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan xiriirka amni ee markaasi sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Tel Aviv iyo Hargeysa, xilli sidoo kale indhaha ay ku dhacayaan doorka Imaaraadka Carabta ee guud ahaan arrimaha gobolka. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in ku dhowaad 50 askari oo Yuhuud ah la geeyay Somaliland horraantii sanadkan, kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah markaasi u aqoonsatay Somaliland. Xogtaas oo lagu markaas saleeyay hadal laga soo xigtay sarkaal sare oo markaa ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay ama sheegtayba in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen iskaashi amni oo ballaaran oo u dhexeeya Somaliland iyo Yuhuudda. Israa'iil ayaa beenisay wararka ku saabsan in ciidamo ay geysay Somaliland, halka mas'uuliyiinta Somaliland ay iyaguna si cad u beeniyeen in saldhig ciidan oo Yuhuudda ay leedahay laga dhisayo ama laga dhisay qayb ka mid ah Somaliland. Hase yeeshee, muranka cusub wuxuu dib u soo celiyay dood ka weyn su'aasha ah in askartaasi joogaan iyo in kale. Su'aasha ugu weyn ayaa noqotay: sidee ayay Israa'iil ugu suurto gashay in ay xiriir amni oo qoto dheer la yeelato Somaliland oo muddo dheer markaasi ka baxsanayd nidaamka diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe? Diblomaasiyiin iyo falanqeeyayaal badan ayaa markaasi jawaabta su'aashaasi markaa waxa ay ku xireen arrimaha Abu Dhabi. Haddaba, maxay tahay saameynta Imaaraadka? Imaaraadka Carabta ayaa muddo ka badan 10 sano si tartiib tartiib ah ugu dhex jiray Somaliland, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Berbera. Abu Dhabi waxay maalgelin ku sameysay dekeddan, adeegyada sanadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriiro amni oo ay la yeelatay maamulka Hargeysa. Berbera oo hore u ahayd deked aan si weyn uga dhex muuqan loolanka gobolka ayaa maanta noqotay goob istiraatiiji ah oo ku taalla marinka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Goobta ay ku taallo ayaa ka dhigaysa meel muhiim u ah dalalka doonaya in ay saameyn ku yeeshaan marin biyoodka Baabul Mandab. Falanqeeyayaal ayaa qaba in xiriirka Yuhuudda, Israa'iil iyo Somaliland uusan si lama filaan ah markaa ku dhalan. Waxay tilmaamayaan in deegaanka siyaasadeed, amni iyo saadka ee Imaaraadka Carabta ka dhisay Berbera uu fududeynayo in quwado kale ay helaan oo ay Israa'iil ku jirto, si ay markaasi ama si sahlanba ay uga soo dhowaan karaan aagga Somaliland. Inkasta oo Imaaraadka uu marar badan ku adkaystay in howlaha uu ka wado Somaliland ay yihiin kuwo dhaqaale iyo horumarineed, haddana dadka dhaliila doorkiisa waxay sheegeen in maalgelin dekedeed iyo xiriir amni oo ay abuureen saldhig juqraafiyeed oo ka weyn ganacsi, taas oo ay ula jeedaan in maalgelinta dekedda iyo sidoo kale jawigan horumarineed ay markaasi saldhig u ahayd in la abuuro jawi siyaasadeed oo degan, isla markaana sidoo kale wadamo badan oo saaxiib la ah Imaaraadka oo Israa'iil ku jirto ay u fududeynayeen sidii Somaliland ay xiriir ula yeelan lahaayeen. Haddaba, muxuu yahay xiriirka qarsoodiga ah ee Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland? Israa'iil ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, tallaabo ka careysiisay dowladda federaalka oo ay ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Aqoonsiga kadib, xiriirka labada dhinac ayaa si degdeg ah u muuqday inuu u korayay ama u kobcayay. Mas'uuliyiin Yuhuud ah ayaa martigeliyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana labada dhinac ay kala hadleen ama ay ka wada hadleen dhinacyadan amniga, ganacsiga iyo maalgelintaba. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda Israel Katz ayaa sidoo kaleeto sheegay in Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay muddo dheer si hoose u wada shaqeynayeen.
Hadalkaas ayaa si weyn u xoojiyay shakigii ay horey u qabeen qaar badan oo ka mid ah dowladaha gobolka. Waxa uu yidhi, "Sanado badan ayaan si qarsoodi ah u wada shaqaynaynay," sidaas ayuu yidhi, isagoo warbaahinta Israa'iil iyo tan gobolkaba ay baahisay hadalkiisa. Hadalkaas wuxuu dhaliyay su'aalo kale oo muhiim ah. Maxay ahayd wada shaqaynta qarsoodiga ah? Yaa fududeeyay? Maxaase kaabayaal ah oo loo adeegsaday? Ilaa iyo hadda jawaab looma helin. Dad badan ayaa aaminsan in su'aashaas aan laga jawaabi karin iyadoo la iska indhatirayo saameynta Imaaraadka ee Berbera. Berbera haddaba maxay tahay sababta ay u noqotay mid ay markaasi ku loolamaan quwado badan oo caalamka ah? Berbera waxay markaa ku dhowdahay Baabulmandab oo ka mid ah marin biyoodka ugu muhiimsan caalamka. Halkaas waxaa isaga goosha maraakiibta ganacsiga ee u kala safarta Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Muhiimadda goobtan ayaa sii korortay tan iyo markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay bilaabeen weeraro ka dhan ah maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo arrintaasi ku xiray arrinta dagaalka Gaza. Warbixinno kala duwan ayaa sheegayay in Israa'iil ay Somaliland u aragto meel ku habboon la socodka dhaqdhaqaaqyada badda, ururinta xogaha sirdoonka, taageerada saadka iyo howlgallo ka fog markaasi xuduudaheeda. Arrintan waxay walaac ku abuurtay Soomaaliya iyo dalal kale oo gobolka ah, maadaama joogitaan kasta oo ciidan Yuhuud ah ku yeelato meel u dhow Baabulmandab uu wax ka beddeli karo xisaabta amni ee gobolka iyo sida ay hadda wax u socdaan. Dowladaha Soomaaliya iyo dowlado kaleba waxay weli markaasi ku adkeysanayaan in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna heshiisyo amni iyo mid diblomaasiyadeed la geli karin dalal shisheeye, ciddii la sameysana ay ku xadgudubtay Soomaaliya. Eedeymaha cusub weli si madax bannaan looma xaqiijin. Sidoo kale ma cadda heerka dhabta ah ee ay gaarsiisan tahay joogitaanka Yuhuudda ee Somaliland. Laakiin isku darka aqoonsiga Israa'iil, hadalka Katz ee ku saabsan wada shaqayn qarsoodi ah, tababarada ay Somaliland sheegtay in Israa'iil siinayso ciidamadeeda, iyo sidoo kale doorka ciidamada markaasi Imaaraadka Carabta ama doorka Imaaraadka Carabta ee Berbera ayaa abuuraya sawir muujinaya isbeddel weyn oo ka socda guud ahaan gobolka. Somaliland hadda ma aha oo keliya arrin ku saabsan aqoonsi siyaasadeed, waxay si degdeg ah ugu dhex milmaysaa loolan ballaaran oo ku saabsan Badda Cas, saameynta dalalka Khaliijka, danaha Yuhuudda iyo amniga marin biyoodka Baabulmandab. Arrintan ayaana ka dhigaysa doorka Imaaraadka mid aan si fudud la iskaga indhatiri karin, iyadoo ay muuqato in door weyn ay ku lahaayeen arrimaha wada xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Mahadsanediin.